Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Kismaayo uu digniin u diray dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Xilli ay foodan ugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ay si weyn ugu diyaargaroobeen gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaanka, ayaa waxaa digniino kala duwan soo saaray gudoomiyaha degmada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic. Digniinta koowaad ee uu jeediyey guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa ahayd in ay mamnuuc tahay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka maqaayadaha sida dhuumaalaysiga ah loogu shaqaysto gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ciddii lagu arko arrintaasi tallaabo cad laga qaadi doono. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay adkayn doonaan ammaanka magaalada Kismaayo si ay bulshada Kismaayo u gutaan waajibaadkooda bisha barakaysan ee Ramadaanka. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday in aan la arki karin nadaafad xumo wax u dhimayso bilicda magaalada Kismaayo, sida biyaha dhex fadhiyo gudaha magaalada Kismaayo.
Dadka ganacsatada ah oo ka ganacsada cunooyinka bisil iyo cabitaanada, waxaanu u sii sheegaynaa hawshaa in laga taxadaro. Makhaayad furaan karta, meel buusha oo islaan canjeelo ku waxaynayso, meel shaah lagu karinayo, waxaasoo dhan waxa waaye mamnuuc waaye. Waxaan rajaynaynaa oon u gudbinaynaa arrintaas madaxda iyo taliyaasha ciidamada amniga inay hawshaas si fejigan iyo ciidamada dowladda hoose dhammaan. Waxaan rajaynaynaa hawshaa in si aada looga taxadaro. Adeer, horta wixii ninkii qof sooman oo Ilaahay u sooman isagoo janno ku doonanaya, horta isaga u taallaa taas, annaga nooma taallo. Annagu ammaanka iyaga diyaar baanu nahay, waa sugan yahay ammaanku, waana ku talagelaynaa wax kasta oo ciddii ammaankeena wax u dhinto rabta ay wax u dhimayso, waa lagu diyaar. Ciidamada amnigu waa diyaar, diyaar baa loo yahay, waa la sugayaa ammaanka. Dadka sooman oo islaamka ah in dhibaato loo geysto ma rabno. Ciddii dhibaato u geysanaysana waxaan leenahay, war dadka islaamaadoo sooman dhibaatada ka daahaya, janno lagu heli maayo. Qof sooman oo aad dhibaataysay janno iyo ajartoona lagu heli maayo, kan laga daayaan leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan. Magaalada roobabaa ka da'ay, biyaha fadhiya dariiqyada, biyahaasi noocyo badan bay keeni karaan iyo godadka ka qodnay ammaankay wax u dhimi karaan, nadaafaday wax u dhimi karaan, caafimaadkay wax u dhimi karaan. Waa ogtihiin oo Jubbaland dowlad yaroo soo koraysa weeye. Waxaan ka rajaynaynaa dadka ku nool magaalada Kismaayo, godkan meesha biyuhu fadhiyaan ama godku ka qodnay waa guri hortiis ama laba guri dhexdood wa. Cid kasta waxaa waajib ku ah inay halkaarko iskaga shubto meeshaas si ay meeshaas u badbaado. Annaga waxa waaye dhaqaale aanu guri walba iyo god walba ku hor istaagno ma hayno, laakiin dadka magaalada ku nool oo wadaniyiinta waxaan ka rajaynaynaa godadka biyuhu fadhiyaan in carro iskaga shubaan. Haddii laba guri dhexdooda ay tahay, labadoodu intay qaybsadaan ay godkaa iska daboolaan. Nadaafadeenna inaynu ilaalino, amnigeeda iyo inaan waxlayno ku aasin aynu ilaalino, caafimaadka haddii meesha biyo iska fadhiyaan kaneeco iyo balaayo ka dhalanaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadka oon ku baraarujinaya oon ku celcelinaya, war magaalada innagaa le, cid kale inoo imanaysaa ma jirtee, aynu iskaashanno. Annaga ka degmahaana wixii aan idinla qaban karo aan idinla qabano, laakiin aynu magaaladeena hagaagsano.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.